Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo culus oo ka dhan ah Daacish waxay ka wadaan qaybo ka tirsan dhulka buuraleyda gobolka Bari, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowlad goboleedkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradaha Maraykanka duqeymo xooggan ay ka geysteen dhanka dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyadoona halkaas lagu beegsaday saraakiil ka tirsan kooxdaasi. Ilo wareedyo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ciidanka Puntland ay ka wadaan dhulka buuraleyda, iyadoona sidoo kale wararku ay intaa kusii darayaan in la xiray dad lagu tuhmayo inay la shaqeeyaan dhanka iyo Daacish, kuwaas oo hay-adaha amniga qariyey xogtooda, magacyadooda, goobaha laga qabtay iyo tiradooda, sababo la xiriira baaritaano ay sheegeen in weli ay ugu harsan yihiin. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay waday howlgallo ka dhana dhanka iyo Daacish, iyadoona muddada howlgalkaas uu socday ay ku weysay saraakiil muhiim u ahaa howlgalladaasi, walow dhankoodu ay soo bandhigeen saraakiil isugu jirta Soomaaliya ajaanib oo howlgalka intuu socday ay qabteen, qaarkoodna ay dileen.